Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Good morning. Waa 4tii subaxnimo, waa xilli aad iyo aad u horeysa. Kusoo dhawaaw maalinteyda. Dadka subaxdii 5ta aroornimo kacahay waa dadka nolosha ku guuleysta. Inta badan waxaad ka dhexli doontaa maalintaada oo kuu badata, waxaad ka dhexli doontaa firfircooni, waxaadna ka dhexli doontaa deganaasho iyo xasilooni inaad habeenkii xilli hore aad seexatid. Ka hor haddaa sidoo kale aad kici kartid, aad iyo aad ay u fiican tahay, ayaduna waa kugu hambalyay lahaa haddii aad awoodid. Haddaba saaka waxaa noo duubayaa routinekeygii subaxnimada. Waa subax aad iyo aad u horeeya. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkeyga Xamda Home Decor. Routinekan waxyaalo badan ayaad iiga faa'iidi doontaa. Maanta aad ayaan u faraxsanahay, guul aad iyo aad u badan ayaa soo gaaray. Waxaan rajeynaya ila dabaaldegto, waxaad ku arki doontaa muuqaalka qaybtiisa dhexe. Maasha Allah, sidaa arkayseenba salaadeydii salaad subax ka horreysay ayaan soo dukaday, waana aan soo duceystay. Wejiga ayaan skincare soo marsaday, halkan ayaana soo fariistay. Good morning, subax wacana wanaagsan iyo warraba. Maxaa haysaan waayahan? Routinekeygii iyo anigaba waa kala baadna, soo maaha? Subaxda routine maanan iisoo daynin, laakiin saaka waxaan iisoo duubayaa routinekeena subaxnimada oo aad waxyaalo badan kaga faa'iideysan doontaan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Sida subaxdii ku maareeyo. 4:30 subaxnimada soo kacay. Sidaa arkayseen, waxaan dukaday laba ragcoo salaada, haddana hal ragcoo kalaa ku daray. Kabacdi waan ducaystay, musqushaa galay, waa isoo diyaariyey. Salaada kadib salaadii subax way dhowran tahay, alxamdulilah. Kabacdina galaas dheer oo biyahan soo qaato. Waa koobka labaad oo biyahan cabaayo, because qofku markuu hurdo kasoo kaco jirkiisa biyo badan oo baahan yahay, especially aniga sidaan Africa uga soo noqday, maadaama meel kulul ka imid, bacteriana waa helay. Markaan soo noqday kabacdi waxaan helay, maxay ahaato, daal badan aan dareemaya. So ay bacteriyadii waxay biyo badana cabo waaye. Kabacdi waxaa akhrisanaya buuggan la yidhaahdo Power. Buuggan maxaabiis badan oo dunida looma ogola. Waa buug helitaankiisu aad u adag yahay marka wadamadan hadda aniga aan joogno uu yaalo, oo Norweji ku qoraya muddaas ugu jiray. So markiisa hore PDF kiisaan helo gaagaaban, laakiin hadda waxaan helay buuggiisii, hadiyad ku helay. Power ayaa la yidhaahdaa. Power maaha, Power ma aha magaciisa. Ha, Power nay, Power lama dhaho. Okay, ha, Power aa la dhahaa, af Soomaali awooddaa ku qoran. Sorry, waaba yaababe. So buuggan 48 xeer ayaa ku qoran. Buuggan qofka aqriyo, aqriyo keliya maahana fahmo, fahmo keliya maahana dhuuxo, maskaxdiisana oo galo, wallaahi oo bilaahi oo tala, wuxuu noqonayaa qof buuxa oo aan la aqoonin meeshu u socdo iyo meeshuu ka socdo iyo wuxuu damacsan yahay iyo dhabtiisa iyo aqligiisa gudihiisa ku jira aan la aqoonin ayuu noqon doonaa. So buuggaas waan kugula tali lahaa inaad akhrisatid, laakiin akhris keliya maahane, buuggaas oo maskaxdaada galo, dhuuxdid, falgelisid, kuna dhaqantid. Buuggaas waxa ku jira zaid ayaa uga helay. Hadda aniga cutubkan akhrinayo waa xeerka lixaad. Caadi maaha xeerkan in akhristaan rabaa, kabacdin aan hawshayda subaxnimada galo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. By the way, good morning. Qofka biniaadankaa subaxii laba shay, saddex shay subaxii ku dadaal: inaad 10 daqiiqa wax akhrisid, ama Qur'aan ama buug, waxay rabta haato, inaad 15 daqiiqo jimicsiya subaxii aad samaysid markaa soo kacdid, iyo inaad biyo fara badan aad cabtid subaxii markaa soo kacdid. Waa very important, noloshaada ayay muhiim u tahay. Maskaxdaada kori oo kobci oo dhis oo controlka naftaadu yuusan gacan.
Maanta buuggan waxaan aqrinayay qaybta la yidhaahdo ismuujinta. Sidee ayuu qofka biniaadanka muhiim uga tahay inuu ismuujiyo? Inaan lagu iloobin muhiim waaye. Inaad meel kasta ka muuqatin ayuuna muhiim ma aha. Sidee ayaa qof muuqdo u noqon kartaa adiga oon cidna ku dareemin? Xeerkaas ayaan aqrinayay, waxyaalo badan ayaana ka qortay, aad iyo aadna waa uga helay. Adduunyada waa mugdi, waagu waa xilli hore, gudcur waaye banaanku, laakiin aniga waxa isoo kiciyay waa hadafkayga, himiladeyda iyo hamigayga subaxnimo. Maanta gurigaa markii aan ka baxayay waxaan ku baxa farxad, laakiin farxad kasii weyn ayaan helay. Ilaahay ayayna mahadoo dhani u sugnaatay. Saacaddu 5tii ayay ku dhacday, waana aan soo kacay, jikadii ayaan toos u aaday. Maalmahan waxaa iga hadlaysan khasaaradii alaabta. Biri subax in la sameynayo ayaa hadda laigu wargeliyey. Alaabtii ayaan gacanta ku dhaqay, waan ku daalay, waan dhaqay alaabtii, kadibna inaan qalajiyo ayaan rabaa. Wax ka culus ma jiraan. Alaab badan ayaa ii taalay oon xala ka seexday, waayo shalay ayaa waxaan qabtay shaqo aad iyo aad u badan. Maalmihii lasoo dhaafay bakteriya caloosha iiga jirtay oo aan la xanuunsanay, jirkayga ayaan nasinayay. Soo hadda ayaan dib u soo laabtay, alxamdulilah. Kabacdina alaabteydii ayaan dhaqay oon gacanta ku dhaqay. Qasab Alaabta saasaan u dhaqi jiray markaan Soomaaliyaba joogay, laakiin wadamada markaa imid waxaan bartay inaan khasaalad ku shubo. Xoogaa waxaan dareemayaa culays, laakiin nolosha sidii kuusoo wajahdaba waa inaad ka bixi kartaa. Adduunyadan waa inaad meel kastoo tagtid iyo marxalad kastoo ku jirtid aad ku qurux badnaataa, kuna noolaataa, lana qabsataa nolosha. Qofka biniaadanka ah inuu la qabsado waayo markaas marxaladda uu ku sugaya, quruxsadaa kuna faraxsanaadaa. Qasab maaha inaad sidaad rabtid heshid, laakiin sidaad ka badi weysa ayaa loo noolaadaa. Alaabta ayaan tirtiray. Inta aan tirtiray ayaan rabaa inaan kala xareeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saacaddu marba mar ayay sukay dhiibaysaa, minidyaduna aad iyo aad ayay ordayaan. Waqtigana waxaadba u malaysaa in la yidhaa carar, Xamdi ayaa ku bursanayse, way igu ordayaa. Guriga waxaan rabaa inaan 7:56 baska soo maraa qaato. 8:45 waa inaan kombyuutarkayga daarto, jaajar gashado, xiisaduna ii bilaabato, buugga iyo qalinkaygana isdul saaro anigoo kafeygayga wata. So waxaan rabaa inaan anigoo deganoo happy iskuulka tago. Anigoo ordaa inaan xiisada galo adduunyada ayaa ugu necbahay, ma jecli. Waxaan jeclahay iskuulka markaa tagaayo inaan ku tago reynreyn, deganaasho iyo farxad, anigoo ardayda salaami kara, qosli kara, wax yarna sheekaysan kara inaan tago ayaan jecelahay. Waa necbahay inaan tago xiisadoo bilaabato, laakiin bili aadana ahay, marmarka qaar way igu dhacdaa oo way igu dhacaysaa, oo qof kastoo bili aadan ahi maalin kasta waqtigeeda iskuulka ma tegi karo, laakiin inta badan waan ka taxadiraa. Alaabtii aan dhaqay mashiinka ayaan geedkiisa ku xareeyay, maadaama alaabta aan ku warwartay. Kabacdina meeshaan yarta ayaan mare iska mariyey, alaabti kale ayaan kala xareynayaa. Norway waxyaalaha aan kula dhibanahay Scandinavianka markii la yidhaahdo, aniga Denmark horta ma aqaano, laakiin Finland iyo Sweden cuntada ilmaha iskuulka laga siiyaa. Laakiin Norway anaga problemkana haysto waxay tahay, walaa ilmaha cuntada waa loo aad iyo aad ayay u adag tahay, wax easyna maaha. Hooyada bal iga ilmaha badan sawiro, hooyada shanta cunug haysta sawiro, oo shan bokisoo cuntaa iyo shan bokisoo fruits wax kas diyaarinaysa. Saakay Warsamo waxaan u karinayaa galley Kaamila, laakiin adduunkay u neceb tahay. Galleyda waa maangariin. Waxaan ku kari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, subag iyo caano, wax yaroo cusbe iyo filfil. Aad iyo aad ay u fiican tahay, ilmahana lafaha ayay u dhistaa, laakiin waa inay yaraantoodii bartaan. Kaamila way diiday inay cunto ilaa yaraanteedii, way iguma tegi jirtay. Soo inaan ku qasba marra waa ka daaya, ayadoo quraac kale ayay samaysan doontaa. Laakiin Warsame ayaa adduunyada ugu jecel, aniguna waa jecelahay. Soo Warsame ayaa u sameynaya, aniguna nafteeda ayaa u samaysana, waa isla cunayna aniga Warsame. Halkaa markii laga soo baxo, shalay gurigan daba iyo dacal ayaan ka dhaqay, barkimahana waan ka bedeshay, laakiin desaynka maana bedelin oo beri subaxina routine iska duubanaa ogaa beriyaa bedelina ayaas dhahay. Xalna waqti aad iyo aad u horeeya ayaan sariirteyda tegay. Wax kasta oo haysid meeshooda dhig markii la gaaro waqtigaaga hurdada, waayo waxaas waa usoo noqonaysaa, meeshooda ayayna ku taagnaanayaan. Laakiin hurdadaadu hadday kaa nusqaanto, jirkaaga iyo maskaxdaada ayay ka go-an tahay, ogaaw. Soo howl kasta oo haysid halkeeda baarkiyeerinku geli markii la gaaro saacadaada jiifka, adigoo degan oo 15 daqiiqo kahor mobeelka iska dhigay, maskaxdaaduna ay nasta, sariirtaada taga, seexo. Waagu markuu baryo usoo kac, howshani ma lugeynayso, barteeda ayay taagnaanaysaa, laakiin waqtigaaguna wuu soconayaa, daalkaaga iyo madax xanuunkaaguna jirkaaga iyo maalinkaaga dhan ayuu ka go-anya. Yaa ku wanaagsan inaad habeenkii seexatid beri howsha qabtid, iyo inaad habeenkii dhan howl qabatid ee xilli dambe aad seexatid, haddana howsha beri barteeda ka bilaabat, beri o dhan aa halaaqootid, labalabootid, daalnaatid? Ma kuu fiicno. Waqtigaada jiifku waa muqadis, waqtigaada nasiinadu waa muqadis, waqtigaada jiifku waa muqadis, waqtigaaga cuntada waa muqadis. Mararka qaar waa u baahan tahay inaad kaligaa iska baxdid, waxyaalo badanaa u baahan tahay haddaa hooyo tahay. Trainingkaaga aad dabaalo, walaal macaanto, wax kasta naftaada ka hormaray. Soo alaabtaas iyo barkimahaas iyo gurigaas iyo macalaa carpetkaas xalaan dhaqday waa waray, walaal, barkiirnan geliyay waan daalnaa. Yaa Rasuulallah, wallahi waan daal, waa seexda. Waatana malgarintii waan kariyey. Soo miiskan ayaan rabaa inaan wax yaroo decoration ku sameeyo. Haamankan ayaan rabaa inaan qaybta usoo bedesho, maadaama ay beige yar iyo brown yar asku daray. Soo qaybta usoo bedelinaya, qaybtasna wax kale ayaa saari doonaa. Carpetka jikada waa dhaqay. Haddaa haddaba u baahan tahay carpetyo aad iyo aad u wanaagsan oo aad uga maarantid inaad carpetyo badan gadatid, oo khasaalada kuu galayo, kaana halaabaynin, damisa oo nashqada ugu dambeyda iyo designka.
Ugu dambeeya markaas ee Yurubiyaanka ah. Haddaa u baahantaa, quality-goodan waa heer sare yahay, ilmahana aanan kaala sibxanin. Haddaba waxaa kasoo dalban kartaa Snapchatkayga Xamdi Home Decor. Waadna heli doontaa, waana uga gudbi doontaa roogag badan, waana ku liibaani doontaa. Yurub haddaad joogtid, meel kastoo joogtid, Ingiriiska ka ahan, waa laguu soo diri karaa. Scandinavianka haddaad joogtidna, toos ayaad lugahaada ugu soo doonan kartaa, Sweden iyo Finland iyo Norway. Haddaba ballanteenu waa carpet-dan. Alaabo badan ayaa inay soo bandhigi doonaa. Carpet-kaas xala ayaan dhaqasa, ujeedaan, waa waray dhulka qaybta ayaan ku waray. Hadda ayaan kasoo qaaday, wuu qalalay. Kabacdina meeshii ayaan shala usii tirtiray, saakana waa aan dhigtay. Soo hooyo caruur leh hadaa haystid, way ku anfici doonaan carpet-yadan. Haddaba ka faa'iideyso. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa ujeedaan miiskayga ayaa meesha ku riixday. Quraacdina waa ii diyaar. Saacaddu markaan 6dii way kusii dhowdahay, I know. So howsheeda waa inaan fag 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 u qabsadaa, ciyaalkaygana waa inaan hurdada kasoo jafaa hadduu Ilaahay idhaahdo. So waa idinkaasa. Waxaan kaa codsanayaa haddaad halka ila soo gaarto, walaala, muuqaalka ilaa gareydid, channelkan haddii subscribe garaysid, aad iyo aad ayay muhiim igu tahay. Adigana waan kaaga mahad celinayaa. Mahadsanid daawashadaada ila socoshadaada. Haddaba galleydan waxaa laga yaabaa isweydiisatay kasoo heshay. Waxaan kasoo helay dukaamada caadiga, Margareena allaha way ku qoran tahay. Waa galley shiidan, aad iyo aad u fiican tahay. Ilmaha ayaa u karsadaa, sokor yar ayaa ugu darsadaa. Kabacdina Warsamo waa usoo guray, caanihiisiyaa usoo shubay. Kabacdina saliidda taraanta la yiraahdo oo malaygu aad iyo aad ayay ilmaha muhiim ugu tahay, walaalinaasiisatid. Saliiddii soo qaatay. Inta iisii quraacanayeen, fruitkoodii ayaan soo diyaariyey. Boxida cuntada maclaa boxkay ku jira ayaan banaanka soo dhigay. So waxaan rabaa inaan u jarjaro fruitka. Maanta Kaamilo qudaar cagaaran ayaan sii doonaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Warsamana waxaan siinaya qudaar gaduudan. So waa idinkaasa. Waxaasoo dhan ayaan rabaa inaan jarjaro. Boxidii cuntada ayaan soo bixi, box Kaamilaas kale. Warsama boxkiisa fruitka qeybuu ku leeyahay asaga. Soo qajaar ayaan jarjaray. Ilmihii qajaarka way jecelyihin, way cunaan, anaguna waan cunaa. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaba 150,000 waa gaarsiiseen, waa iga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan 200,000 gaaro. So waxaan kaa codsanahay muuqaalka inaa ii like gareeyid, channelkana ay subscribe garaysid. Aad iyo aad ayaan kuga mahad celin lahaa hadaan ii samey lahayd. Thank you so much. Waa mahadsantaa daawashadaada markasta iyo mar meel kastoo joogtidba. So qudaartii ayaan jarjartay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan u jarjaray kiwi, aguur, iyo waxaan u jarjaray ebleh. Waa tufaax, qajaar iyo kiwi. Kiwi af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Kiwi maa lagu dhahaa? I don't know waxa lagu dhaho. Warsamo liin macaanaan siiyey, tufaaxa gaduudan iyo waxaan siiyey qajaar. Kabacdina qarahan oo aad iyo aad u fiican ilmaha, maadaama Jimcada ay weendhi guriga joogeen oy macmacaanka dhargeen, subax Jimcada fruitkaasi aad iyo aad ugu fiican yahay. So fruitkaasaan siiyey, qaybta kalena xalan siiyey. Habeenka haddaa ilmahada fruitkaas siisid, hurdo fiican ayay ka heli doonaan, nasiino badan ayay ka heli doonaan. So waa batiiqayna Soomaaliya oo si kale u eg. So batiiqu aad iyo aad u fiican yahay haddaad neerba xanuun leedahay, haddaa hurdayaro leedahay, haddaa maska xanuun leedahay. Batiiqu waa fiican yahay. Intay shiidatid oo sokortana ka dhaaftid, walaala, cab batiiqa. Aad iyo aad ayaa hurdo badan iyo deganaasho, xasilooni badan ayaa dareemi doontaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. So marka haddaa wadamadan joogtidna, kan jaalaha haddaan ayaan jarjaraay waaye. Fitamiinadii ayaan soo bixiyey oo muhiim ayay yihiin fitamiinadeedii inaan diyaarsado, haddii kale hadhowtu ay loobayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Fitamiinadii aan soo qaatay, halkaasaan fariistay. Waxyar kafeegeygii ayaan waxay ahaato samaystay. Liintan ayaan rabaa inaan ka daba cuno, because fitamiinka markaan cuno liin macaanan cabaa. Hadda liin macaan cabta, fitamiinka aad u shaqeynaa, maasha Allah. Qolka ayaan galay. Fanaantas toomiga gareyga, surwaalkaas jeemiska gareyga Warsamo gashanaya kastuumadiisa. Kaamila sadkas madooba usoo bixiyay, qamar beesha ayay ku xiri doontaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Aniguna saan ayaa usoo labistay, burgundy fanaanadaha gudaha kasoo xirtay, shaatiga cadaanka, goonadeedii qamaarkayguna waa beige. Labadaas gacmood labada waa dahab, laakiin midna waa cadaan, midna wada golden soo xirtay. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay mahad u sugnaatay, mahadoo dhan Ilaaha iskale ii suurtageliyena xilligaas soo kaco, danahayga qabsado, ilmahayga diyaarsaday. Ogaaw, maanta 10 problem ayaan ka cabanaynaa, laakiin berri waxaa dhici doonta markaa caafimaad la-aan noqotid inaad halka problem caafimaadka layidhaha keliya ka cabatid. Gabaryaha Soomaaliyeed, naftaada number one ka dhig. Geela iyo ariga kala listo iyo geela lagu guuro gooni ayaa wax loo siiyaa. Hooyo ayaa tahay, gurigan dhan dhabarkaada ayuu ku socdaa. Si kastoo ninkuu caawinaya, haddana hooyadu hawsha ugu badayda ku dhacdaa. Ilmahayga banaanka ayay igu ciyaarayaan, gurigayga waa diyaarsaday, waa carafsaday. Nalka inaan damiye, albaabka baxbis ayaa ii dhiman. So waa kaasa, albaabka ayaan kasoo baxay, tareenka ayaan saaranahay. Buuggeygii Power ayaan rabaa inaan akhristo.
Tareenka ayaa ka degay, soo waa idinkaasa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Watasaa marawaxa muuqdheer si jukum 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 jukumta ku haysa. Saaka qabowga jiray wayaabaysiin. Iskuulka ayaa imaaday maanta, waa la kala baxay, waa la kala baxay, waana guuleystay, alxamdulilah. Ilaah ayaa mahad u sugnaa, imtixaanka waa ku guuleystay. Intii dhimana Ilaah ha ii dhammaystiro, dadaalaa wuu gaaraa. Halkan ayaa muuqaalkii kusoo gabagabay doonaa. Waa u qaadala ahay inta maanta guuleysta, hambalyaan leeyahay. Intaan guuleysana maalin ayay guuleysan doonaan. Soo waa Xamdi Home Decor kale. Walaa muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Zaaid ayaan walaahi u dadaalay. December way igu adkeed ilaa Octoobar, laakiin Ilaahay weyna waaxidkaa wuu i guuleeyay. Mahadoo dhanna Ilaahay ayay u sugnaatay. Saakay ma aanan islahayn, laakiin hadda waa guuleystay, alxamdulilah. Bye.